Dalka Soomaaliya waxaa ka taagan buuq siyaasadeed iyo mid bulsho oo xooggan oo ka dhashay iibinta dhulkii maguurtada ahaa ee ay dowladdu lahayd, iyada oo xiisadda maalinba maalinta ka dambaysa ay aad u sii cuslaanayso, welibana ay meelo culculus gaarayso. Maanta waxaa mar qura haddana warbaahinta mar kale ka soo muuqday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, sida aad halkan ka aragtaan, iyaga oo leh: Ra'iisul Wasaare Xamsow, guriga hooyooyinka inta lugaha naga qabato naga soo jiid. Waa kan.
Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka deganah. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa.
Sida aad daawateenba, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay leedahay: Ra'iisul Wasaare Xamsow, gurigaaga iyo kayna waa uu naga sii jeedaa, waa iska soo horjeednaahe, inta u timaado ururka haweenka hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed, inta u timaadeed guriga ugu timaadeed hooyooyinka, lugaha ka qabo ee jiid ee bannaanka u saar. Haddaba waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadal xamaasad leh oo ay jeedisay Batuulo Gaballe. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan buuqan ka dhashay iibinta dhulkii ay dowladdu lahayd, saameynta ka dhalan karta dhinka waa dhanka bulshada iyo dadka shacabka ah, sida ay arrintan u saamaysay, saameynta siyaasadda ee arrintan ka dhalan karta, mucaaradka oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay arrintan, iyaga oo digniin culus oo weliba lagu qoray luuqad adag ka soo saaray heshiisyadan, waxayna muujiyeen inay sharci darro tahay in si shakhsi ah ama shakhsi keli ah uu saxiixo iibinta hantida maguurtada ah ee qaranku lahaa. Haddaba saameynta dhaqaale ee dowladda Soomaaliya arrintan rabto inay ku dabarto maxay tahay? Sidoo kale waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sharci ahaan mucaaradka luuqadda adag ee ay isticmaaleen, taas oo bangiyada iyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka dhulka laga iibiyey qaarkood cabsi badan ku abuuri karta. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigeedu dhammaado, dhulkan iibkiisu sharci ma sii noqonayaa? Waa waxa ugu weyn ee keenay cabsida ganacsatada kadib qoraalka luuqadda adag lagu qoray ee ka soo baxay mucaaradka. Iyadana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Fadlan muuqaalka hala share gareeyo. Soo dhowaada. Aragtidiina ku aadan warbixintan dhinaca faallada ayaad iigu reebi kartaan. Warbixinta aan idin diyaariyey ayaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago. Hadalka guddoomiye Batuulo Gaballe iyadana waan idinla wadaagi doonaa, waan idin fasixi doonaa maanta hadalkii kululaa ay ku hadashay, laakiin aan ka hormariyo. Dalka Soomaaliya waxaa ka taagan buuq siyaasadeed iyo mid bulsho oo xooggan, kaas oo ku saabsan iibinta dhulkii maguurtada ahaa ee ay dowladdu lahayd. Dhulkan oo la isku raacsan yahay in uu yahay mid ka matala hantida guud ee qaranka ayaa la sheegay in lagu wareejiyey dad ganacsato ah, iyada oo dadkii shacabka ahaa ee deganaa dhulkaasi laga barakiciyey. Arrintan ayaa qarisay marka hore waxqabadkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guulihii taariikhiga ahaa ee ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gaartay. Gebi ahaanba waxaa qariyey dhulkii dadka shacabka ahaa laga bixiyey, iyada oo sidoo kale arrintan u soo jiiday dowladda Xasan Sheekh cambaarayn xooggan oo uga timid mucaaradka, siyaasiyiinta kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Iibinta dhulka ay dowladdu leedahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladdu ay si gaara ugu wareejisay ganacsato iyo shirkado dhulal ay ku jiraan goobaha muhiimka ah ee dhulka ku yaala magaalada caasimadda ah, iyada oo sidoo kale xubnaha mucaaradka arrintan ay digniino ka soo saarayaan, dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyeyna ay qaarkood leeyihiin wax magdhow ahna lama siin, sidoo kalena dhibaato iyo jirdil iyo barakicin xoog ah ayaa ina loogu daray. Waxaa la sheegay hubkan waa dabcan dhulkan in lagu bixiyey heshiisyo aan daah furnayn. Heshiisyadan ayaana waxaa ku lug yeeshay hay'ado dowladeed oo saxiixay in dhulkan loo bedelo mid gaar loo leeyahay, iyada oo aan la tixgelin doonista bulshada iyo shuruucda ilaalisa qaranka. Haddaba saameynta arrintan ka dhalan karta bulshada iyo dadka shacabka ah. Kow, dadka shacabka ah ee deganaa dhulkaas ayaa si khasab ah looga raray, iyaga oo aan helin wax magdhow ah oo ku filan ama goob ay ku noolaan karaan.
Tani waxay dhalisay caro iyo cabasho ballaaran oo ay dadka ka muujiyeen dowladnimada. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay kalsoonidii dadweynaha ee ay ku wajahnayd dowladda, iyada oo dad badan u arkeen in maamulka hadda jira ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayo uu ka doorbiday danaha ganacsatada halkii uu ilaalin lahaa danaha xuquuqda shacabka ah ee rayidka ee halkaasi deganaa ee aan haysan meel kale oo ay ku noolaadaan. Labo, saameynta siyaasadda. Mucaaradka oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay arrintan, iyaga oo soo saaray digniino iyo qoraallo u muuqda cabsigelin, kuwaas oo ka dhana heshiisyadan. Waxayna muujiyeen in ay sharci darro tahay in si shaqsi ah uu saxiixo ama qof shaqsi ah uu saxiixo iibinta hantida maguurtada ah ee qaranka, iyaga oo kala jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladani waxay kordhisay khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, taas oo sii kala fogeyn karta dhinacyada siyaasadda ee dalka. Sidoo kale, saameynta dhaqaalaha. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in iibinta dhulkan ay qayb ka tahay dadaalada lagu soo celinayo dhaqaalaha dalka, haddana waxaa laga cabsi qabaa in dhaqaalaha laga helay dhulkan aanu gaarin meelaha loogu talagalay, sida adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaale ama bixinta adeegyada muhiimka ah ee dowladnimada. Waxaa sii xumaanaya kalsoonida maalgashadayaasha iyo bangiyada, iyadoo ganacsatada qaarkood ay ka cabsadeen inay ku lug yeeshaan muran sharciyadeed ama siyaasadeed oo ka dhasha hantida la kala iibsaday marka ay dhammaato muddada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sharciyadda iyo dowladnimada. Mucaaradku waxay ku doodayaan in saxiixa shaqsi keli ah uusan waa uu halis gelinayo jiritaanka dowladnimada iyo sharciga u degsan dalka. Waxay dalbadeen in lagu xisaabtamo saxiixa dhacay, isla markaana dib loogu noqdo heshiisyada lala galay ganacsatada iyo shirkadaha. Faa'iidooyinka ay dowladdu arrintan ka raadinayso. Dowladdu waxay sheegtay in iibinta dhulkan ay tahay qorshe loogu talagalay: kow, in lagu xoojiyo dhaqaalaha qaranka, lacagaha laga helo iibinta dhulkana loogu adeegayo dadka shacabka ah oo lagu maalgelin doono mashaariic horumarineed sida dib u dhiska wadooyinka, adeegyada caafimaadka iyo waxqabadka. Sidoo kale, in la soo jiito maalgashi. Iibinta dhulka waxaa loo arkaa fursad lagu dhiirigelinayo ganacsatada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si ay u meelgashadaan ama u maalgashadaan dhulka Soomaaliya. Sidoo kale, dowladdu waxay ku dooday in lacagahaasi ay uga faa'iideysan doonaan shacabka, iyada oo loo adeegsan doono adeegyada bulshada, biyaha, korontada iyo sidoo kale nabadgelyada. Sidoo kale, mucaaradku waxa ay sheegeen in lacagihii laga bixiyey dhulkan aan meelna lagu sheegin, lana daahfurin, wax xog ahna aan laga hayn inta lacaga iyo xogta ku saabsan arrintan. Su'aalo ayaana ka dhashay arrimaha dhaqaalaha. Waxaa jira ma jiraa xisaab celin cad oo ku saabsan lacagta soo gashay iyo sida loo isticmaalay? Ma la hubaa in dhaqaalahaasi uu gaaray mashaariicdii horumarineed ee la sheegay, mise waxaa laga cabsi qabaa in lagu lunsaday musuq maasuq? Waxa ay arrintan xubnaha mucaaradku ku tilmaameen in iibinta dhulkan ay tahay mid u baahan in si qoto dheer ah sharciyada dalka u yaalla ee hantida maguurtada ah ee qaranka ku saabsan loo meelmariyo amaba lala jaanqaadsiiyo. Hadda waxaa haddana buuq kale oo aada u culus uu ka taagan yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo ururka haweenka qaranka. Guriga hooyooyinka oo ah guri aad iyo aad taariikh fog u leh, xilligii dowladdii Siyaad Barrena la sheego in loo dhisay haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo ah guri haweenka Soomaaliyeed ka wada dhexeeya, in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, ay rabto inay ka dhigto gurigii wasaaradda haweenka ama wasaaradda qoyska oo markaan magaca qoyska loo bixiyey. Guriga hooyooyinka tilmaam ahaan waxa uu ku yaalaa afaafka hore ee laga galo madaxtooyada, waxaana uu ka mid yahay guryaha difaaca oo ah marka loo eego gelista madaxtooyada, wuxuuna sidoo kale ku abbaaran yahay amaba uu dhinaca ka xigaa jidka ka baxa waddada tiyaatarka ee toos u gala dhinaca afar irdoodka Xamarweyne. Haddii aad intaas ku fahmi weysaana, sawirka halka uu ku yaallo oo dhani waa tan. Haddaba ururka haweenka, gaar ahaan guddoomiyahooda, ayaa maanta shir jaraa'id qabatay, iyada oo si cad ugu sheegtay Ra'iisul Wasaare Xamse.
Bal haddii ay dhacdo in ururka haweenka ay ka bixi waayaan, bal inuu lugaha ka qabto oo uu ka jiido. Bal daawasho wacan waxa ay maanta, yacni dhaleecaynta culus ee ay maanta u jeedisay Batuulo Gaballe ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka deganah. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah, in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtay, waa ayaan daro. Waxaan maanta dhegaysanay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Guriga waxaan siiyey wasaaradda qoyska. Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar usoo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay iskaga huleelaan guriga hooyooyinka. Horta ra-iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka. Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka huleesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qeyb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonnay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuuna jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, ururka haweenka qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday ururka haweenka qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey, gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimiday. Taasi ma mutayso gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha ururka haweenka qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayey ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, qawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaalada furaayey, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeenaninayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la-aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde. Gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo higsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkana looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa.
Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xoreynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii khawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan, ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaala najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagay hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiiddo, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay. Gabadha loo dhiibay raallaan ka nahay, waa ku garab taagannahay. Laakiin guriga hooyooyinka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala, isaga ayaa jooga, isaga haweenka ugu shaqeeya, isagaana dhistay. Bal ciddi ka qaadi lahayd ha la keeno oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo hooyada Soomaaliyeed jiidi lahayd oo hoos ka saari lahayd. Horey xaq iyo dhibaato iyo xaqdarro gabdhaha loogu hayay, horaa loo kufsanayey, horaa loo boobayey, horaa loo abuse garaynayey. Maantana ma ra-iisul wasaarihii ayaana laga celcelinaya oo noo soo baxsanaya? Waxba nooma dhexeeyaan ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka deganah. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku markhaatiyeynaynaa in ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed mateli karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune, inuu yahay hooyadii jiide, inuu yahay caasi, inuusan gudan karin xilka. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Soomaaliya ha noolaato.
Haddaba daawaday, gabagabada barnaamijkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku saabsan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.